Waykan Miss Rap Boy.
Vice Music.
My baby, she making everybody wonder, baby. Agtaada ku baxay, my baby. Hudini asluubay leedahay, baby. Alaikum warahmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Wallahi horta ma moodin dad badan inay imanayaan baan waxaan ismoodaya inay familykaygu imanayaan inta asxaabta, laakiin wallahi maasha Allah, thank you, thank you, waad mahadsantihiin dhammaan asxaabta, ciyaalka xaafadda, asxaabta kale iyo dadkii iskugu wada yimid, maasha Allah. Dee anuu superstar weyn iskuma haysan, waad iga dhigtaan, ma garan. Marka wallahi maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay intaan soo laamay, aan muddaan ka maqnaa waddanka. Insha Allah farxad bay tahay dhulkaygu inaan ku soo laamo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay soo dhoweynta iyo kalgacalka aad ii haysin aad halkan iigu timaadeen, iyo dhammaan asxaabta halkan timiday, Jib Life iyo Cabdo iyo dhammaan asxaabta halkan isku soo wada ababushay inay maaragtay kal iyo laab maaragtay igu soo dhoweeyaan. Horta waxaa la yidhi qof kastaba dadkooda mid ka dhiga oo isagana soo saara. Dee maanta haddaad halkaa iga dhigteen, intay soo gaarsiiseen, aad ii timaadeen, airportka igu soo buuxiseen, maalin farxad bay tahay aniga ahaan, shucuuri gaarna waan haystaa oo aad ugu farxay. Waxa weeyaan waxaan halkan aad iyo aad ugu faraxsanahay aan halkan inaan ka saamana doonay horta waa waalidkayga iyo dhammaan shacabka, shacweynaha reer Jabuuti, iyo anigoo iloobi karin madaxweynaha waddanka Alxaaji Ismaaciil Cumar Gele iyo marwada koowaad Maama Khadra Maxamuud Xayd oo halkan aad iyo aad uga salaamay. Aan leeyahay inkastoo dee dibadda joognana qalbiga maan lagu haynaa. Marka waa farxad aniga ii gaara inaan halkan ka salaamo, aan salaanta u mariyo. Waxaa weeyan dee anaku reer Jabuuti maana, calankaa maa naga wada dhexeeya. Haddaan reer Jabuutina isma saar saarno, waxaan isku ognaa dad isjecel, dad qalbigaas ku haya, dad gacantiis haysta oo qaran ka dhexeeyo. Marka anigu waxaan leeyahay nin qaranaan ahaa anigu. Waxyaalahan social media la meereysana ha layga daayo. Anigu nin qaranaan ahay, anu calankaa maan aqaan anigu. Socdo goordhow aan geli doono way jiraan, waayo safar yar kooban baa ku yimid waddanka hadduu Ilaahay raado. Safaro kaloo ilaa Nairobi, ilaa Tanzania insha Allah soo socda. Howlo badan shaqaan ku jirno aniga iyo tiimkaygaba. Iyo waxaan horta halkan dadka ka ogeysinaya waxaa weyn, dad badan baa social media inta waxaa lagu soo dhahay maaragtay, adigu ma fanaan baa tahay mise waxaa tahay nin tacliin u tegey? Waxaa leeyahay anigu nin tacliin dhigtaan yahay, tacliintiina sanad baa ii hadhay insha Allah inaan master degree qaato. Marka khalaas dhamaystirkii baan ku jiraa. Waxaa weeyin waxna waan soo baranay, hubi kalena waan soo qaadnay baan leenahay. Marka waxaa weeyaan anigu intaan halkaan joogaan Senegal iyo Mali iyo dhulkaan dhex duurayay, aan maaragtay aan heesi iyo waxyaalo kusoo duubay, waxaa weeyaan si aan calankaa u gaarsiino dadkaa kale, si aan fanaaniinta kale, aan fanaaniinta reer Jabuuti aan isku garab dhigno, aan odhanno dee fanaaniinta reer Jabuutiba Afrikada waa lamid de, waan ma kala dhacnaan leenahay anaku. Marka insha Allah waxaan aan ku tala jiraa inaan taydeeda inaan meel gaarsiiyo, aan qarankana meel gaarsiino, aan maaragta dee laga dhex arko waxyaalaha soo socda inaan fanaaniinta reer Jabuutina yihiin fanaaniin maaragtay waxtar fiican leh oo waxyaalo badana soo saari kara oo fanaaniinta kale Nigerianka iyo Tanzanianka lamid ah. Insha Allah waxaan halkan aan aad uga cabiro, horta farxad bay tahay aniga inaan dee sidaa la wada hor joogsado. Anuu dee isma lahayn aniga ahaan, laakiin maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee waddankiin waan ku soo laamanay, isbeddelna wuu jiraa, waayo isbeddelkaa iyo waxyaalahan waxaa keenaya waa talis fiican weyn. Hadduu talisku fiican yahay, shicibkana way fiicnaadaan. Marka waxa weeyaan waxaan hambalyaalkan ku daray madaxweynaha oo dadaalkiisa mar kasta uu yahay inuu maaragtay dhallinyarta isgarab taago oo dhallinyarta meel gaarsiiyo, isbeddelka waddankana ku xidhan yahay. Marka insha Allah haddii maanta dee aan talis fiican haysano iyo xukuumad fiican haysano, waxa weeyaan dama hadda waxaa le waa madaxweynaha waddanka Alxaaji Ismaaciil Cumar Geele. Marka maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soo dhoweyntiina, waad aad iyo aad ba horta u mahadsantihiin, wallaahi wabillaahi maasha Allah halkan kama soo koobi karayo maadaamaan waddankayga si fiican laigu soo dhoweeyey. Insha Allah waxyaalo badan aan soo saari doono insha Allah way jiraan. Marka waxaan ku talagalnay inaan mar kastaba aan soo saarno dhalinta, inaan horta horeysiino mar kastaba, inaan dhalintu mar kastaba soo baxdo ee wanaagsanaato insha Allah. Marka waad mahadsantihiin, thank you very much insha Allah, aad iyo aad baad mahadsantihiin.